Miyaa deegaan ballaarsi baanu wadnaa oo dhulkaa nagu yar, malaangaab baanuna waanu ciilanay? Waa maya. Maxaa markaa buurta kaa yaallaa? Gaarigaagu waa la qaadaya, deegaankaagina waa lagugu celinaya. Suldaan Xasan hadduu noo yimaado sidaas leeg, beel walayba gurigiinaa fadhiyaysaan, amnigu waxaa ku qabtaan waa deegaankiina. Ma haysataan amni, nabadgelyo, nabadgelyo inta barotokoolka beeshaana ka qaadaysaa oo ku shaqaynaysaa. Hadda maqlaysaan? Dareen dadweynaanu gawaadhidaa ku saarnay, dareen dadweynaanu gawaadhidaa kaga dejinayna. Way lugaynayaan dhammaantood, dhinacu ragu lugaynaya. Saalkan ma maqlaysaan? Intan waxaa ka sheekaynaysaan afar dayuusoo cashuurteennii watay ayaa gaadhigii laga qaaday. Waa laga qaadaya, nin walba gaadhigaa laga qaadaya, cid wax isweydiinaysaa ma jirto. Midna aan idinku daro, habeenkii walbaa la wareegtaan iyo waxbuu soo weeraraya iyo waxbuu samaynaya. Hadda maqlaysaa? Weerarka innaguma keeg baynu iibinayna. Haddaynu shimbira ka baqanayno gabiilay naga soo shiidaan, dee hadhuudhba maynaan beeranayn. Haddaa maqlaysaa? Ragga bannaanka joogaana hanuudh beeran maayaan. Dhallinyarada aan gudaha ku hayo ee aan u diidanay iyagoon tababar qabin inay gudaha fadhiistaan iyo soo majeestayaashuna gudahay diyaar ugu yihiin. Ciidankuna meel walba diyaar buu ku yihi. Haddaa maqlaysaa? Kuwa madaxtooyada ilaalinayaa diyaara, kuwa militariga ku jiraa diyaara, kuwa badda ku jiraa diyaara, kuwa immigrationka ku jiraa diyaara, kuwa isluubta ku jiraa diyaara, kuwa Gooja Cadde la geystaa diyaara, kuwa laamida ilaalinayaa diyaara, kuwa saldhigyada fadhiya ayaa diyaara. Yaa wax weeraraya? Yaase la weeraraya? Yaa la weeraraya? Intaan idiin soo fadhiista maalinta kule caawa wax weeraraya, Cali wax weeraraya. Haddaa maqlaysaa? Afka kama odhana, meel kale uu ka yidhi, waana kayna maqlaya, hadda daawanaya, saacadda aynu ku jirno ina daawanaya. Nacdal baa ku taalla adiga iyo taliskaagaba. Maalin waxbaha basaq basaqlayn oo kolba miis golaha isugu yeeri, waxba yay naftu kaa bixin. Adiga iyo ahla naarkii meesha fadhiyey ee malaggii cadaabta ilaalinaya, Maalik Saleebaan Naar ee meesha soo fadhiyey iyo afarta Yusuf filin kartoona, waanu faramaroojinay, waanu kahaynay, waanu jawkaraynay, waanu jaasaynay. Jaastiyo jawkarkiina ciyaara oo basaq basaqdan intay iska daysaan, waxay aweeraraysaanna baale xoftada intay iska daysaan, waxay aweeraraysaan subaxan waagu yuu idinka beri waagu. Maalintii horena waan idinku yidhi, dowladda aa sheegaysaan ee nacdashu kortay ee ciidan iyo militariya sheegaysaan, caawa waa u fasaxantiin. Saacadda aan kula hadlaayo taliska gabalkiisu dhacay ee u expiredka ee fashilmay ee aan meelna taladiisu ka shaqaynaynin ee duleedka airportka aanu dul fadhino, ee aanu dul fadhino bartanka magaalada Hargeysa, ee aanu dul fadhino Soog iyo Sanaag, ee aanu Gooja Cadde la joogno, ee aanu xeryaha militariga la joogno ee fashilan. Jeest iyo qooshkii uu kicinayay waxay noqotay isaga iyo afartiisii dayuus inay foorarsadaan. Halkaasuu ku hadlayaan: xaggay wax ka socotaa? Xaggee laynaga maray? Xaggee laynaga wedaartay? Liibaan baa saa yidhi, Liibaan baa saa yidhi, jawaabti baa saa tiri, hebel baa saa yidhi, dadweynaa cadhaysan, hooyadaaba cadhaysan. Waad maqlaysaa? Sababaan u cadhoonaaba meesha ma taallo, sabab dadweynuhu xanaaqaaba meesha ma taallo. Adeer Axmed, axdi dhaqameed baa inoo yaalay. Habar waliyo Habar Jeclo, Habar Gadabursiyo, Habar Dhul Bahantana waynu ku dul seyrseyrino, waynu la dul tagno, baadhi baa lagu dul dhiganay. Waa la isku fahmo, way fashilatay. Haddaad maqlaysaa? Waxay habari markaa habar ugu dawladaysaa waa doqonnimo. Haddaad maqlaysaa? Hadday habari dawladaynaysana habarta ugu laandheeraysan baan habar Garxajis. War caqliyadaasi miyaanay idiin shaqaynayn? Caqliyadaasi miyaanay idiin shaqaynayn? Haddaad maqlaysaa? Waxba kama qabna haddaad tidhahdaan waa afar qudhmis iyo afar inan baa cadhood iyo labaa buurta saaran. Haddaad maqlaysaan? Oo shalay tolaba idinka garaadka soo dhaweeyey, ciidankii Somaliland nacdashu kortay baa soo dhaweeyey, soo mayahay? Iyo calankii karkarnaaya Mexico laga keenay, sababtaa ma hayna wel wixii idiin soo dhaweynaye idinka idiin soo fadhiista. Taasay hayso maydaan ahayn. Shalay tole soo maydaan ku talinayn inaad warqad qortaan Hudheel Xamdaan oo aad tidhaahdaan wax ka dhana qaranka Habar Jecliya, Habara weliya Bahayidood Dhulbahanta ma soo saari karo. Laandheerihii Darwiishka u talinayay miyaydaan ahayn ee faruuriye xidhaayey Garajaamac iyo carruurtiisa? Waa runtii, soo saa maaha? Kuwii ma ahayden horta afarta ciyaal ee Laascaanood ka mudaaraadaya, afarta guddida 33-ka waa lasoo qabqabanaya, kuwii wax qabqabanayay miyaydaan ahayn? Afka holasha waa laydinku yaqaanay. Wixii aa odhanaysaan iyo wixii aa samaynaysaan iyo wixii aa odhanaysaan, cidba xisaabka idinka weydiinayso, cid wax idinka weydiinaysaa ma jirto. Ma maqlaysaa? Xaaja siday noqonaysaa oo siday noqonaysaa? Dee siduu beertaadii baad ku noqonaysaa oo beerta taasay ahayd. Kii Caynaba alla beeradina Caynabuu tegaya, kii bariga Burcayo Yarowe alla barayna Yarow buu fadhiisanaya, kii Gabiila iyo Abaarsa fadhiisanaya Gadabursiyo ee qoladaasina dee jabhadda Gadabursiyo Reer Nuur iyo beerahooda ha ilaashato, qoladana Habar Jeclay iska eegaysa tiknikadeeda ha ilaashato. Haddaa maqlaysaa? Qola aniga iska ka eegaysaa miyay jirtaa? Waa maya. Waa imika baanu idiin ballan qaadaynaa, dhul inagu filan waanu haynaa, nasab iyo taariikhna Garxajis baanu unay.
Dagaal iyo halganna intaan aanunay cidibayay iska kaaya eegin, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle. Cid aan iska eegeynana saaga ma jirto. Cid walba amar baanu siinaynaa: baxa guryo hooyadii ku baxa, waa baxaysaa. Cid saaka tawbadii mar bay xidhantay, tawbadda way xidhantay, ina Ciray ka xidhantay. Tawbadda ina Ciro ka xidhan ee aanu intuu buurta Gacanlibaax yimaado caawa wax idiin soo dejin karaynin, ee Caddo Guda ka xidhan, ee Faysal Cali Waraabe ka xidhan, ayaa tawbadaydayaysaan oo Sabdan Xasaniyayna Guuleedna basaq basaqda hayaan. Haddaa maqlaysaa, carruurtaada sidaa Dulbahanta uga badbaadin lahay tiknikadeeda ayay Guuleedow dani kaa saaran. Hargeysana ma lihido, anaa degan. Haddaa maqlaysaa, deena reer bantaar ugu xidhay oo iska marti ku oo meesha degan inaan Suldaan Guuleed iyo Belweynta Habar Jeclo. Waxaan idin leeyahay deegaanaa laydiina xaafadiini ku noqda. Haddaa maqlaysaa, idinka iyo Dhulbahanta colaad iyo nabad midun ku wada noolaada. Haddaa wax idin dhexdhexaadiye rabtaanna, deegaankayga markaan dayuuska iyo wixii la socdaba ka saaro, war istaayo idin odhan doonaa iyo masaajidadaanu idin fadhi Hartiya iyo Habar Jeclo. Laakiin wax sababaad u socsocotaaba ma jirto. Adigana wax laga aqbali maayo, Cirana wax laga aqbali maayo, Caddagudan wax laga aqbali maayo. Way dhammaatay. Dadka intuu xadda dhaqameedku isugu jiray ka daaya laydin lahaa ayay dadka wax isugu jireen. Saaka cid la dhegaysanayaa ma jirto, waana rabitaan shacab dadweyne, waa dareen dadweyne, waa sida daadku u socdaa. Cidina waxba kama qaban karto, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, kuwa aniga ilaa iga hadlayana oo shaksiyan oo personal iminkaan idinku celinaya. Haddaba maqlaysaa, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. 6 sanaan bartaa fadhiyay. Haddaba maqlaysaa, nimaan weedhaadu gelino warankaagu ma galo. 6 sana waxay ku qaban weydeen caawa qaban maysaan. Qajila oo dhuunta. Waa maqlaysaa, qajila oo dhuunta. 6 sano waxa wax igaga qaban weydeen caawana wax igagamaba qaban kartaane. Taana aniga idinle. Dadka meelaha le Liibaan baasan iyo Liibaan baasana, Liibaan halkan iska dhiga. Liibaan waa shaksiya. Nin laba jeer dhinta dunida miyaa aragtay? Gabadh laba jeer dhimanaysa miyaa aragtay? Ruux laba jeer go'aysa miyaa aragtay? Arwaax laba jeer dhimata miyaa aragteen? Dadku hadduu nafta isu wada hayo, alanaarkiyo dayuuskaanu saacaddaa ka goyn lahay, isna waa naga goyn laha. Aadama nafta isuma haya, Ilaahay baa qoraa. Qofna inta lasoo celiyo ma dhinto, lasoo celiyo ma dhinto. Haddaa maqlaysaa, kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa korkeena iyo dhulkeeda saaran waa la duuduubaya. Qof walbana waa xukumaye, dil buu ku xukumayey, dilkana Ilaahay baa ku xukumay. Laangaab reer Samatara iyo wax daba socdiyo dayuus iyo dilkama xukumaan. Ma maqlaysaa? Annagaa hor marnay oo xagga dambe ka marnay oo xagga gudaha ka marnay oo bartanka u fadhina oo imikadan geeska u fadhina oo duleedkiisan u fadhina. Haddaa maqlaysaa, oo Jigjiga u fadhiisanay oo Garowa u fadhiisanay oo gudaha ugu galo dabadda uga baxnay, wax la qaadi karaana ma jirto. Dil laysuma hayo. Haddaa maqlaysaa, intaana danaanu leenan weydiisanayna, cidna uga daba fadhiisan mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Ma maqlaysaa? Wadkana waa maalin baanu leenno, Ilaahay baa qoray, isaguna maalin buu leeyahay, Ilaahay baa qoray. Annagu odhan mayno waanu ku dili. Haddaba maqlaysaa, odhan mayno waanu ku dili. Cidna dili kartana ma aaminsanin. Wadka Ilaahay baa haya. Nabadda ay sheegayaan ay ka hadlayeenna, nabad haddaad doonaysaan dee deegaankiinay fadhiya.
Habar Jecle hadday nabad doonayso, dee deegaanka Dhulbaantanaha iskaga timaada, kaygana ka
Habar Jecle hadday nabad doonayso, dee deegaanka Dhulbaantanaha iskaga timaada, kaygana ka tagto. Habar Awal hadday nabad doonayso oy nabaddu qaali tahay, dee daarihiina nabad ku haysta, dhulkiinana nabad ku haysta. Maxaa laysu lay? Nabaddu intaasay ku dhisantay. Waagii aynu wax isku darsanayna waxaynu ka wada hadlaynay wixii lagu heshiiyey ha lagu dhaqmo oo nabadda aynu ilaashanno. Laysu joojin maayo, laysu joojin maayo, laysu joojin maayo. Qarankan uu 32 jirsaday, hooyadiin baa 32 jirsatay, habaryartiin baa 32 jirsatay. Soo taamahina wel maxaa 32 jirsaday? Waa mee qarankii aa sheegaysa? War meeday dowladdaa sheegaysa? Maxaa xildhibaanadii fataq fataq fataqdahay? Waa maxay basaq basaqdu? Kibirkii maxaa helay? Baqash waqashtu waa maxay? Kabash kabashtu waa maxay? Baqash baqashtu waa maxay? Maxay odayga rafanaya, laangaabka reer Samatare rafanaya? War waa adigoo wax dili kara, ducaa qaadana, caawana duqee oo xaggaa noo jiido, xaggan u jiido, Cirro soo xidho, isagaa ka dambeeya dhaho, Caddo Guda soo xidho, isagaa ka dambeeya dhaho, naga xidhxidh masaakiinta oo dhan. Faysal Cali Waraabe soo qabo, waxa wada xidhxidho dadka jira, dalka dowladda ka shaqaysii. Nacdal baa adiga iyo awowgaaba saaranay. War dadka dowladdaad sheegaysay iyo dalkaad sheegaysay in ka shaqaysii ka oo muxuu ahayd yarkii odhan jiray xubaan faramaroojiya ee Hanad iyo Muhanad miyay ahayd? Miyuu ahaa? Waxaan ku leeyahay adiga iyo Faratoon maxay idinka dhexeeyey? Soo sidaa may ahayn? Annagu haddaba Faratoonna ma nihin. Kuwaad faramaroojinaysay baanu, kuwaad tiri joker baana ciyaar baan soo ciyaaraan, kuwaad shalay lahayd waan faramaroojiyaanu. Annagu hadda waxa la farfaramaroojinayay iyo waxaan dadka isugu jirjiriyo waxaan isugu jirin midna garan mayna ee deegaanka iyagii baanu idin leenahay idinka faramaroojin.